Dalka ugu baaxadda weyn dunida ayaan ka durduuran doonaa xogihiisa diiran ee xiisaha leh, waana barnaamijkeennii xaqiiqooyinka xambaarsanaa. Russia waa dal dhul ahaan aad u weyn, wuxuuna dhacaa laba qaaradood, Yurub iyo Eshiya, wuxuuna leeyahay dhul baaxad leh oo gaaraya ilaa 17 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu ka weyn yahay meeraha Pluto, kaasoo leh beddan ilaa 16 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Ruushka laba jeer ayuu ka weyn yahay Maraykanka, wuxuuna leeyahay ilaa 11 aag waqtiyeed. Ruushka iyo Maraykanka waxaa u dhexeeya oo keliya 4 kilomitir. Waxaa kala qaybiya marinka Bering, waxaana halkaasi dhacaan laba jasiiradood oo kala hoostaga Maraykanka iyo Ruushka. Jasiiradda Maraykanka hoos tagta waxay ka tirsan tahay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in gobolkaasi uu asal ahaan lahaa Ruushka, laakiin 1867-dii ayuu Maraykanka ka iibsaday, wuxuuna ka siiyey lacag dhan 7.2 milyan. Fagaaraha ugu caansan dalka Ruushka ee Red Square ama Fagaaraha Cas, magaciisa wax xiriir ah lama lahan shuuciyadda oo lagu garto midabka cas ama gaduudan. Fagaaraha Cas wuxuu ku yaalaa bartamaha Moscow, wuxuuna ku dheggan yahay Kremlinka oo ah goob muhiim ah oo ka kooban qalcado, kiniisado, xarumo dowladeed iyo matxafyo. Fagaaraha Casna sidoo kale waa goob muhiim u ah taariikhda, dhaqanka iyo siyaasadda Ruushka, waxaana loo isticmaalaa munaasabadaha qaranka, isu soo baxyada dhoolatus iyo xafladaha kala duwan. Haddaba magaca Red Square ama Fagaaraha Cas wax shuqul ah kuma lahan aragtida siyaasadeed ee shuuciyadda, laakiin markii fagaarahan dhismihiisa la dhameeyey dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa loo bixiyey magaca Krasny oo macno ahaan ah gaduud, laakiin ujeedku magaca loogu bixiyey ma ahayn in shuuciyadda lagu maamuuso. Taariikhda waxaa ku xusan cirbixiyeenkii ugu horeeyey ee hawada sare aada inuu ahaa Raashiyaan. Waxaa lagu magacaabayey Yuri Gagarin, wuxuuna safarkiisu ku beegnaa sannadkii 1961-dii. Shan meelood meel geedaha dunida waxay ku yaalaan Ruushka, waa 643 bilyan oo geeda ah. Tanina waxay Ruushka ka dhigaysaa dalka ugu geedaha badan caalamka. Ku dhowaad 45% oo waddankan ah waxaa daboolay geedo, badankooduna waxay ku yaaliin kaymaha Boreal ama Taiga. Deegaanadan kaymaha cufan leh waxay mar ahaan jireen kuwo gebi ahaanba baraf ku daboolay, balse hadda waxay hoy u yihiin noocyo badan oo xayawaano ah, sida shabeelka Siberianka oo ah midka ugu xajmiga weyn qoyska bisadaha. 77% oo dhulka dalkan ah waa mandiqada qabow ee Siberia. Waxaa laga helaa harada ugu qotada dheer caalamka ee Baikal. Mana ahan oo keliya harada ugu qotada dheer adduunka, sidoo kale waxay haysataa qiyaastii 20% oo biyaha macaan ee adduunka. Xilliga jawiga aadka u qabow yahay, haradan gebi ahaanteedaba waa ay engegtaa oo barafowdaa, waxaana xitaa suurtagal ah in lagaga gudbo baabuur ama gaari. Inta badan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkan sida St Petersburg iyo Moscow waxay adeegsadaan tareennada dhulka hoostiisa mara. Magaalooyinka waaweyn ee dalkanna nidaamka tareen ee ka jira waa mid inta badan laga dhisay dhulka hoostiisa. Istaanka ama boostoojooyinka tareennada ee dalkanna waa kuwa leh jarajarooyinka korontada ku shaqeeya ee ugu joogga dheer caalamka. Boosteejada tareen ee caasimadda dalkan ee Moscowna waa mid si weyn loo xardhay oo uu farshaxan ka muuqdo. Marka heer qaran la eego, luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Raashiyaan, laakiin dalkan waxaa lagaga hadlaa luuqado badan. Sida ay wasaaradda sayniska iyo waxbarashada sare sheegtayna, dalkan waxaa lagaga hadlaa ilaa 270 luuqadood iyo lahjado. Waa shaki la'aan inuu dalkan ka mid yahay dalalka luuqadaha ugu badan lagaga hadlo. Marka luuqadda Raashiyaanka laga yimaadana, luuqadaha kale ee Ruushka lagaga hadlo waxaa ka mid ah Tatar, Chuvash, Karelian iyo Chechen. Ruushka waa dalka keliya ee qaaradda Yurub dhaca ee laga helo mandiqad u gaar ah dadka haysta diinta Buudiga. Jamhuuriyadda Kalmykia ee ka tirsan Ruushka waxay hoy u tahay dad la yidhaahdo Kalmyk, kuwaasoo ah xoolo dhaqato ka soo hayaantay dhanka Eshiya. Hogaamiyihii hore ee Midowgii Sofiyeed, Joseph Stalin, wuxuu amray in dadkan loo raro mandiqada aadka u qabow ee Siberia, laakiin waxay deegaankooda ku soo laabteen kadib markii uu dhintay Stalin. Tan iyo sagaashameeyadii qarnigii tegeyna waxay dadkan dhisteen macaabid badan. Jamhuuriyadda ay dadkan ku nool yihiin caasimaddeeda waxaa lagu naanaysaa magaalada Jeeska. Jeeska waa ciyaar maskaxeed u dhexaysa laba qof, waana mid dunida laga xiiseeyo. Haddaba caasimadda Jeeska ee lagu magacaabo Elista ee dalkan dhacda waxay 1998-dii martigelisay tartanka caalamiga ah ee jeeska. Magaaladana waxaa laga helaa matxaf u gaar ah ciyaartan, sidoo kalena waxaa lagu arkaa loox jees oo aad u weyn. Buuraha xiriirsan ee Ural waa kuwo Ruushka u kala qaybiya bariga oo Yurub ah iyo galbeedka oo Eeshiya ah.
Dabcan Ruushka waa dal laba qaarad dhaca, laakiin dadkiisu inta badan waxay ku nool yihiin dhanka Yurub. Sababtaas ayaana dalkan loogu tiriyaa dalalka dhaca Yurub. 75% oo dhulka dalkan ah wuxuu dhacaa dhanka qaaradda Asia, laakiin in ka badan 70% oo dadka dalkana waxay ku nool yihiin dhanka Yurub. Dhulka intiisa badan wuxuu jiraa Asia, halka dadku intooda badan xigaan dhanka Yurub. Inay dadka Raashiyaanka u badan yihiin dhanka Yurub waxaa loo aaneeyaa arrimo badan, sida arrimo la xiriira taariikhda, istiraatiijiyadda juqraafiyeed iyo dhaqanka. Dalkan waa mid si weyn u soo saara shidaalka noocyadiisa kala duwan. Haddii aad Yurub ku nooshahayna, waxay u badan tahay inaad tamar ahaan u adeegsatay shidaalka lasoo mariyo tubooyinka waaweyn ee Ruushka ka yimaada. Ruushka waa dalka haysta keedka ugu weyn ee gaaska dabiiciga, waana dalka saddexaad ee naftada ugu badan soo saara. Dalkan waxaa laga helaa halka ugu wasaqaysan dunida, waa harada Karachay oo loo aqoonsan yahay inay tahay halka ugu wasaqaysan dhulka. Qashinka radioactive-ka ayaa kontomeeyadii qarnigii lasoo dhaafay aad u saameeyey. Sidoo kale waxaa saameeyey warshado hub iyo nuclear oo ka agdhow. Dalka Ruushka waa midka haysta hubka nuclear ee ugu badan, wuxuuna haystaa ilaa 6000 oo madax oo nuclear ah. Dhowaanahanna dalkan aad ayuu ugu hanjabaa inuu adeegsan doono hubka nuclearka. Dadka dalkan waa kuwo si weyn u cabaa khamriga, gaar ahaan nooca Ruushka laga soo saaro ee vodka. Laakiin midda aan la wada ogeyn waxay tahay inay dadkan aad u xiiseeyaan shaaxa in ka badan khamriga. Waa dal si weyn looga xiiseeyo shaaxa, xitaa ilaha qaar waxay tilmaamaan inuu dalkan ka mid yahay shanta dal ee shaaxa ugu badan laga cabo. Celceliska cimriga dadka dalkan marka la eego, dumarka 10 sano ayay ka cimri dheer yihiin ragga. Celceliska da'da dumarka dalkan waa ilaa 76 sano, halka da'da ragguna tahay 66 sano. Magaalo lagu magacaabo Volgograd oo Ruushka dhacda waxaa laga helaa taalada haween ee ugu joogga dheer dunida. Waa taalo la saaxiib ah sawir maldahan oo dhulka hooyo ah, waxayna yidhaahdaan waa taalo u yeeraysa wiilasha dalka si ay u difaacaan xuduudaha dalka. Magaaladan waxaa lagu magacaabi jiray Stalingrad, waxaana intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay iska horimaad midkii ugu adkaa, wuxuuna ahaa dagaal gacmaha laiskula tegay oo khasaare baaxad la dhaliyey. Dhanka xulafadii Jarmalka waxaa dagaalkan kaga dhimatay rag ka badan 500,000, halka Midowgii Sofiyeedna uu dhadhamiyey khasaare ku dhow 1 milyan, ilaa 40,000 oo shacaba ayaana ku dhimatay. Wuxuu ahaa dagaal aan waxba laiskula harin, ugu dambeynna guushu ay raacday ciidamadii Sofiyeetka. Dalkan waa mid la saaxiib ah webiyo dhaadheer. Waxaa mara webiga ugu dheer Yurub ee lagu magacaabo Volga. Inkastoo uu yahay webiga ugu dheer Yurub, haddana ma ahan midka ugu dheer gudaha Ruushka, oo marka dhulka Ruushka la eego, webiga ugu dheer ee mara waxaa lagu magacaabaa Lena. Sidoo kale dalkan waxaa laga helaa halka ugu qabow dunida, waana halka lagu magacaabo Oymyakon, waxayna ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Ruushka ee Sakha, wuxuuna celceliska heerkulkeedu yahay -50 degree Celsius. Marka laga yimaado Putinka maanta talinaya iyo Joseph Stalinkii dhintay, waxaa dalkan sidoo kale si weyn looga qiimeeyaa Vladimir Lenin oo ah hogaamiyihii kacdoonkii Ruushka, waana aasaasaha iyo madaxii ugu horreeyey ee Midowgii Sofiyeed. Shakhsigan wuxuu meydkiisu yaalaa matxaf loogu magacdaray oo ku yaala Fagaaraha Cas, waxayna dowladdu qarash badan ku bixisaa ilaalinta jirkiisa. Waa hogaamiye dalkan si weyn looga qiimeeyo. Meelo badan oo dalkan ah ayaana taalooyin looga dhisay laguna xardhay. Dalka Ruushka waa mid leh waddada tareen ee ugu dheer caalamka. Waa waddo lagu magacaabo Trans-Siberian Railway, wuxuuna dhirirkeedu gaarayaa 9288 kilomitir. Waa waddo tareen oo in ka badan laba jibaar ka dheer waddada ku soo xigta ee laga helo Canada, taasoo isku xirta Toronto iyo Vancouver. Waddada tareen ee Ruushka ahna midda ugu dheer caalamka waxay isku xirtaa kana soo bilaabataa kuna dhammaataa Moscow iyo magaalada tegedda leh ee Vladivostok. Qofka u kala safraya labadaas magaalo wuxuu sii maraa buuro, kaymo iyo xitaa harada ugu qotada dheer caalamka ee Baikal.